Assalaamu calaykum, waa Doctor Wali Kudra. Dhammaantiin bidin salaamaya, markalena idinle kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan taxanihii xanuunada maaragtay endocrinologyga. Xanuunkana waxa uu noqonaya waxaa la yidhahdo hyperaldosteronism weeyaan xanuunkan. Marka waa intaas. Haddaba intayna haddaba waayo xanuunka ogeyn sida caadadiga ahayd, bal haddaba aldosterone aynu maaragtay ka maaragtay hadalno aldosterone lafteeda, waayo xanuunkan waxa weeyaan waa aldosterone oo kor u qaadanta sabab keentay. Marka sababa keenan gelina. Marka haddaba waa yahay hormoonkan aldosterone la yidhaahdo. Marka ay aldosterone maxaa tahay, sidee lagu soo daayaa bay markaa marka hore ka sheekeyn. Marka waxyaabaha ka qayb qaata soo deynteeda haddayn ka sheekeyno, waxaa ka mid a oo badanaa la soo daayaa marka uu cadaadiska dhiiggu hoos u dhaco. Cadaadisku markuu dhiiggu hoos u dhaco, halkan waxaa la dhahdaa unugyada halkan ku yaala saan rajeynaya, kuwaas nephroniska ku yaala, gaar ahaan glomeruluska dushiisa shubista, waxaa la dhahdaa glomerula. Marka waxaa laga soo daynayaa maxay? Muhiimaddu iyaga maaha imika uga socone. Waxaa laga soo daaya renin. Reninta laga soo daynayo halkaas waxa wax loo socdo. Marka halkan ay ogaadaan xidid halkan markuu marayo, waxaa la ogaanaya inuu maaragtay dhiiggii hoos u dhacsan yahay cadaadiskiisa, ama waxa la yidhahdo dee BP, blood pressure. Marka maxaa dhacay? Renin haddaba haddii lasoo daayo, taas ay taasi keenaysa hoos dhiigga hoos u dhacay. Waxaa imanaysaa reninkii lasoo daayay, waxaa imanaysaa xaggan iyo beerka. Beerkana waxaa laga soo daayaa waxa la yidhaahdo angiotensinogen sabadhe angiotensinogen. Marka reninki maxay qabataa? Angiotensinogenka ayay la falgelaysa. Maxaanay ka soo saaraysaa? Waxay ka soo saaraysaa wax la yidhaahdo angiotensin 1. Haddana angiotensin 1-kii xaggee la geynaya? Sambabka. Marka dhiigga raaco sambabka maxaa ku jira? Waxa la yidhaahdo maxay? Angiotensin converting enzyme. Angiotensin converting enzymekii muxuu angiotensinta u bedelaya? Waxa uu u bedelayaa waxa la yidhaahdo angiotensin 2. Angiotensin 2-dii xagee tegeysa? Waxa ay toos u tegeysaa adrenal glandka, qanjirkan ka sarreeyay ee laga soo daya aldosterone ayay tegeysaa. Gaar ahaan halkee? Halkan haddaan idinku soo dhaweeyo kamarada, qaybtaas u sarreysa ee la dhahdo zona glomerulosa ayay tegeysaa oo halkan laga soo daynayo aldosteronta. Marka aynu ku soconno qaybtaas la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Oo qaybta u sarreysa ee capsulada ku xigta zona baa la yidhahdaa glomerulosa. Halkaasay markaa tegeysaa. Yaa tegaya? Angiotensin 2. Angiotensin 2 markaa waxay ka soo daynaysaa. Markaa angiotensin 2 waxa ay halkaa ka soo daynaysaa oo waxay leeyihiin zona glomerulosadu marka aysan tahay unugyadeedu waxa ay leedahay maxay? Receptor ay ku fadhiisato. Maxaa ku fadhiisanaya? Dee garoonkan ay ka degto receptorku waa garoon baa dhahdaa, waa garoon ay ka degtooyin angiotensin 2. Angiotensin 2 marka halkaa ka degto, maxay markaa ku keenaysaa? Waxay ku keenaysaa Barnaamij adigu waxa weeye halkan baa process dhan baa soconaya oo cholesterolka laga sameeya aldosterone. Marka processkaas waa iska dhaafaynaa. Maxaynu oranaynaa? Hee, aldosterone ayaa la soo daynaya. Marka taasi waa mid oo waa nidaamkaas dheer. Haddii aldosterone la soo daayay, marka maxay qabataa aldosterone? Iyaduna way imanaysaa, halkan ay imanaysaa, waxay kusoo noqonaysaa isla meeshii laga keenay, halka wixii ka timi keliday ku noqonaysaayo, gaar ahaan meesha la yidhahdo maxaa nephroniska, gaar ahaan maxay halkaa dambe distal convoluted tubuleka la yidhahdo tegaysaa. Distal convoluted tubuleka maxay markaa kasoo deynaysaa? Iyadana halkana waxaa jira qaybtan markaynu soo qaadano markan unugyadaas hadaynu yar weynaysiino, waxa ay ka howlgelaysaa iyaduna oo ay jinska maaragtay ka samaysan unugyadu way bedelaysaa. Waxa la sameynaya marka albaabaa la sameynayaa. Albaabadaas kasoo qaad, halkan waa dhiiggii. Taas sare waa dhiiggii halkaasi. Marka waxaa la furayaa markay tani tan tahay albaabada laga furaya iyo ku kale. Albaabada maxaa lagu talagelaya marka? Halkan waxaa loogu tala waxaa weeye loogu talagelayaa aldosterone marka halkan timaado, waayo aldosterone halkan imanaysa, waxa ay ka bedelaysaa unugan. Unugan waxay maaragtay la oranayaa fur albaabada sodiumta, maxay sodiumta iyo potassiumta isu bedelo wey. Marka maxaa dhacaya? Sodiumtii waxaa lagu celinaya, waxaa la geynayaa dhiigga kadaqadan waa xididka. Marka haddii sodium halkan laga soo qaato, xagee tegeysa? Sodiumtii dhiiggaasaa loo geynaya. Marka aldosterone barnaamijkii dhanaanka inuu bilowday xaguu ku dhamaaday? In sodiumtii lasoo nuugo. Haddii sodiumta, okay, potassiumna meesha laga saaro. Marka potassiumtiina xagee tegeysa? Waa tani, iyadana waa la saaraya. Waxaa laga saaraya kaadida raacaysa, dhiig waa lagu saaraya. Marka taasi waa taas, laakiin sodiumta inagu socdaa. Waayo maxay ka bilowdantay? Dhiiggoo hoos u dhacay, hypotension. Marka saraa loo qaadaya. Sare marka loo qaado sodium waxay keentaa haddii sodium la nuugo, taa waa xasuunataan, sodiumay waxaa ku daba socda biyo, biyihiina hee iyaduna way raacayaan. Marka hadday sodium maaragtay la nuugo, waxaa dhacaya markaa hee in biyihiina la nuugo. Sidaas baa waxaa kor ugu qaadmaya xaddiga dareere dhiigeed ee xididada ku jira. Waxaa la noqonaysaa hypervolemia imanaysa. Hadday hypervolemia timaado, xagee ku noqonaya dhiiggii? Dee wuxuu ku noqonaya wadnaha oo lower vena cava ayuu dhiig badan ku noqonaya. Haddii lower vena cava ku noqdo, dhiigga maxaa la geenaya? Waa deoxygenated maya, dhiig carbon ku badan tahay wadnaha, maxaa sababka. Sababka marka la keeno, isaguna dub buu soo celinaya mid oxygen wata, laakiin dhiig wuu badan yahay marka soo noqday wadnaha. Saa daraaddeed wadnuhu wuxuu maaragtay ganayaa, gaar ahaan qaybtan left ventricular la yidhaahdo ama calool maaragtay bidixeedka dee ganaysa dhiigu, dhiig fara badan oo aortaha maaragtay la marinayo. Saa daraaddeed dhiiggaa faraha badan mar haddii waxaa kor loo qaadan karaa si oo maaragtay cardiac outputka. Cardiac outputka hadduu kordho, waxay ka dhiganta dhiigga xaddi dhiigga ee wadnaha laga galo waxaa kordhaya maxay? BP-ga. Oo marka qofkii bartan la cabiro, xawli dee sare buu ku maraya, watana dhiig badan lasoo galay moogta. Xawligaa sare ee ku marayo ayaa qof la cabiraya, saasa markaa dhiiggii loo leeyahay dhiiggaagu wuu kacsan yahay. Marka waa taas, habkaas waa maaragtay waata loogu talagalay nidaamka Ilaahay in ay aldosterone iyo renin oo wada shaqaynayaan, sidaas dhiigga kor ugu qaaday. Taas waa hal wado.
Wadada kale ee iyadoo maaragtay ka qayb qaadata maxay tahay? Waxay tahay isla maaragtay tan baan idhaahno halkan lafteeda. Tan maxaa laga soo deynaya? Waxaa laga soo deynayaa corticotropin releasing hormone. Tan aan sheegaya waa dee waxaan leeyahay waa la socda dad la socoteen kaasoo cashara kasoo waday endocrinology-ga, waad garanaysaa waxay ka dhigan tahay. Taan aan sheegay waa hypothalamuski ayaa laga soo deynayaa corticotropin releasing hormone. Kaasi wuxuu imanaya xaggee? Pituitary gland. Pituitary gland isagana maxaa laga soo deynayaa? Waxaa laga soo deynayaa adrenocorticotropic hormone. Adrenocorticotropic sidaad ka arkaysa waa adreno helay kilika sareeyaha he adrenocorticotropic. Marka waa corticotropics waxa weeyaan waa kuwa wax soo deyn doona ama amraya. Marka statinsuna waa kuwa joojiya. Marka corticotropic haye tropic hormone waa hormoonkii wax soo gelinayay ee loo dirayay xaggee? Xaggaa iyo kilika sareeyaha ama adrenal corticotropic hormone. Xaguu tegaya? Dambe meel buu tegay. Sidoo kale isna kala imanaya halkan buu imanaya, adrenal ku imanaya. Ee waa tan aynu weynaysiinay halkee zona glomerulosa tegaya. Walow dee eeg halkan waynu sii geli doonaa casharada kusoo socdee. Zona fasciculatadana dee waxaa laga soo deynaya cortisolshi, reticularisna waxaa laga soo deynayaa maaragtay hormoonadii kale ee sex hormones. Marka kuwa iyagu gelin hadda sababtan tan ugu koobnay qaybtaasaan ku koobnahay. Taas markuu tagana sidoo kale bartan maaragtay waxa uu ku leeyahay sidoo kale sida aan kasoo sheekeynay su-aalahan aragtaan unugyadii soo markii hore maynaan oran waxa soo deynayay maxay ka qayb qaadan soo deynteeda angiotensin 2 in la soo dayo aldosterone. Markana waxaa meesha imanaysa mar kale oo maaragtay bartan ay ka howlgelaysa amaba sambad receptor. Muhiimadu waa receptor baynu soconaa. Waxaa imanaysa adrenocorticotropic hormone. Adrenocorticotropic hormone ayaa halkan imanaya. Dabeetana nidaamkii oo kale soo di maaragtay maraya, waxaa la soo deynayaa aldosterone. Taasna waa lagu sameeyaa, waa laga soo deeyayo. Saas marka haddana nidaamka aynu qaadinayay dhiig sodium ay kor ugu qaadaysay ayay iyaduna maaragtay maraysa. To kale iyaduna jirto oo maaragtay nidaamka saddexaad iyaduna waxa weeyaan sodium hypo, okay, hyponatremia iyo hyperkalemia. Labadaasina haddii ay sodiumtu hoos u dhacdo jirka, waxa ay keenaysaa in ay cariso mar kale soo deyntii aldosterone, sidaana lagaga soo nugo sodium badan dhankaa iyo dee xaggii maaragtay kelidii. Haddii laga soo nugo sodium dabadta loo socdo, sodiumtii hoos u dhacday, sodiumta kor loo qaaday. Marka taasina waa aldosterone maxay samaysaa? Sodium bay kor u qaadaa. Sidoo kale haddii ay potassiumtu sarreyso ama kale kaaliyadu hadday sarreyso maxaa dhacay? Sidoo kale waa lasoo deynaya. Haddii lasoo daayo maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay kaliya badan de ka saar. Haddii dee maaragtay badan la saaray maxaa dhacaya? Hypokalemia. Shaqooyinkaas loo baxaysa. Marka intaas waxaan u horumariyaa cashar hordhac uga dhiga xawey. Haddaad ila fahanto intaas, waxaad garanaysaa hyperaldosteronism waxaa kasoo socda. Dee waxaa ka soo socda meeshaas dee waa aldosterone kor loo qaaday. Haddii aldosterone kor loo qaado, waa sodium baa kor loo qaaday. Sodium haddii kor loo qaado maxaa dhacay? Gaar xawli meel ku socoto waan ka sheekeyn doonaa markuu dee tumorka sababaya. Dee waxaa keeni hypertension. Marka taasan soconaa aynu markaa kusoo noqono casharkii isaga ahaa ee ahaa hyperaldosteronism. Marka haddaba haddaynu mar kale ku noqono maaragtay casharkeena, taas hordhac bay haydeen, casharka xanuunkan aan ka sheekeynayo ee la yidhaahdo hyperaldosteronismka, Maxaa keeni kara wey? Waxay ka dhigta aldosterone kor u kacay si xad dhaafa. Waxa keeni karaya oo u horeeya waxaa la yidhaahdo, maxay ahayd, waxaa la yidhahdo aldosterone producing adenoma, oo ah soo bax ka soo baxay adrenalka, qanjirkan ka sarreeya kelida ka soo baxay, kaasoo keenaya in aldosterone badan lasoo saaro. Haddii aldosterone badan lasoo saaro, sidaan kasoo sheekeynay, ayay waxay siinayaan in sodium badan lasoo nuugo. Sodium badan lasoo nuugana waxa ay keenaysaa in daw xaddigii dhiigu kor u kaco. Haddii xaddiga dhiigu kaco, wadnaha ku noqonaya. Hadduu wadnaha ku noqdana, wadnuhu wuxuu galaya dhiig fara badan, saasaana maaragtay ugu kacaya. Wuxuu keenaya maxay? Hypertension. Calaamada ugu badan ee xanuunka waa hypertension. Taasi waa mid. Waxaa kale oo keeni karaya waxaa la yidhahdaa maaragtay hyperplasia way keeni kartaa. Waxay ka dhigan tahay qaybtan ay zona glomerulosa aan ka sheekeynayn oo maaragtay kor shaqadeeda u qaadantay, wax keenayba, sabab keentayba shaqadeeda ay samaynayso. Waxay ka dhigan tahay unugyadeeda farabatay. Saa daraaddeed waxaa badanaya marka haddii unugyada bataan xaddiga aldosterone ee ay soo saarayso. Mar kale taasina way keeni kartaa. Waxa keeni karaya waniga ahaan ku sawiray maaragtay DNA maaragtay double stranded. Marka waxay ka dhiganta, waxaan ka socdaa in ay keeni karto hidde ahaan ama aad ka dhaxashay maaragtay xanuun noocan ah, aldosterone badan lasoo deynayo dee waalidka. Sidaana aldosterone haddii lasoo daayo, sodium badan lasoo nuugayo, sidaana uu mar kale haddana ugu kacayo, kor ugu kacayo dee cadaadiska dhiigu, blood pressure. Sidoo kale waxaa keeni kara, waxay noqonaysa waxa la dhahdo maxay? Idiopathic. Idiopathic waxay ka dhiganto anigu ma garanayo, cidna garan mayso, ilaa hadda lama garanayo. Waa suurtagal adiga daawanaya, ardayga daawanaya, inuu noqdo qofka maaragtay waxyaabaha kale ee keeni kara ee aan la aqoon hela. Marka waa taas. Taas waxyaabaha keenaya ay u badan tahay inay keenaan. Okay, marka calaamadihiisa, calaamadaha xanuunka hadda intaan soo koobno, maaragtay waa iska garanaysa, waa aniga idiin sheegay, waa hypertension ayaa number one ka ah. Hypertension baa maaragtay u sarreeya in maaragtay oo uu kacayo maxay aldosterone hadday kacdo, waxaan kasoo sheekeyn mooyaan. Adigu waa dhiig oo qofka kaca, dhiig kar bay noqon karaa, sababtoo kar ma dhiig kar, adigu dhiig kar oo dhiigooday kacsan markaa weeye. Marka kaasay keentaa calaamadahaas ugu badan waxay keenayso. Waxaa kale oo ku xigay waxa weeyaan haraad fara badan ee kaadida qofka fara badan oo kaadida maaragtay polyuria ku timaada, qofka oo maaragtay dareemayin dhanka murqaha oo daciif ka dareema ama daal ama maaragta waxaan ujeedaa inuu dee ay xanuunayaan muruqyadu, waxaasoo dhan uu dareemi karaya qofku. Marka calaamadahaas way jiraan, laakiin waxaa ugu badan waxa weeyaan deymo si xad dhaaf inuu kaco dhiigu oo marka ilaa 170 u gaadhay, 170, ka kalena ilaa 100 soo gaadho, 110 uu soo gaadho, meelahaas maaragtay ay timaado iyo wax ka sarreeya, 180 xataa waa gaari karta. Marka BP-ga waxaan ka sheekeynaynaa. Okay, taasi waa calaamadihii. Haddaba maaragtay haddaynu maaragtay ku darno, sidee haddaba loo baaraya? Baaritaanku waxa weeye waa sidii dee maaragtay aynu soo qaadan aan ka hadli jirno mar walba. Marka hore waxaan ku qoray caadiga, waxyaabaha caadiga waa aldosterone imisay tahay caadigeedu. Waana ku qoran marka green baa mar walba ku qoraa, sababta waxa weeye inaad ogaato waxa weeyaan waa caadi weeye. Wixii dee green oo dhan ba wax caadi ah. Cagaar marka aldosterone 140 ilaa 560 intay ka gaadhay inta u sarreysa weeyaan, oo marka lagu cabirayo picomole per liter. Haddii nanogram per deciliter lagu cabirayana waa sida inaad arkaysaa filaya, waa 5 ilaa 20. Sodiumtu waxa weeyaan waa se garanaysaa 130 ilaa 145 millimole per liter. Potassiumtu markay caadiga tahay waa 3 ilaa 5, 5.5. Tanna waa in la cabiro plasma renin activity. Marka nooca labaad ee halkan waxaan ka tegnay maxay adeeyihiin in yar haddaan ku dar. Marka hore kolley waxay iska noqonaya casharkan waa Primary hyper aldosteronism, nooca labaad ee aldosteronismka maxaa keena? Sababaha ka sheekeen kuwaas waxay ahayd primaryga ama nooca labaad. Maxaa keeni karaya? Waxaa keeni karaya tumor markaa kasoo baxa ama maaragtay soo bax kasoo baxa juxtaglomerularka, maaragtay qaybtana unugyada oo keena reninta oo kaca. Marka waa in qofka reninta halkan ku xusuusanaya, maaragtay marka la baarayo, haddaad aragto reninta oo kacsan ama waxaa loo yaqaano aldosterone renin ratioda way tani badan tahay, waxay ka dhigantay marka waa si waxa weeyaan nooca labaad weeyaan. Waxaa keenay meel kale tana reninta fara badatay, reninta fara badatay baa aldosterone fara badan keentay, taasaa markaa maaragtay dhiigga kor u qaaday. Marka saas u kala duwan, laakiin primaryga renintu ma sarreyso waxaas. Marka aynu ku socono, marka waxaa la eegaya iyadana maaragtay waa plasma renin activity in la eego wey, oo iyadana waxa weeyaan waliba ku qoray 07 to 3.3 weeyaan nanogram per milliliter per hour. Marka iyada dee waxaa loo soo daayaa saacad mug saacad baa loo soo. Okay, marka baaritaankeeda maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa waxa weeyaan dee maaragtay tan oo maaragtay hooseysa oo reninta weydu hooseysa, waa primary markaan ka hadlayno. Anaa ku qoray primary aldosteronism PA, waxaan soo jeeda wada. Haddii tani sarreyso waa secondary, waa inaad eegto. Markaa sidoo kale aldosterontu way kacaysaa, wani kasoo sheekeynaya aldosterone baa kacaysa, waxyaabaa kiciyo. Sidoo kale haddii marka ay ka sarreyso aldosterone renin ratio, hadday ka sarreyso intaas, waa nooca koowaad oo ah primary aldosteronism. Waxaa kale soo baxay CT. CT maxaa loogu baahaya? Waxa weeyaan dee soo baxyada aan ka sheekeynayna dee kasoo baxaya adrenal glandka dee waa in lagu eego. Geneticskana waxaa la eegaya dee inaad maaragtay ka dhaxay geneska keenaya in aldosterone fara badan la soo daayo. Daweynta iyadu maaragtay waa waxa weeyaan waa qalin. Qalin haddii ay tahay waa marka uu keenayo maxay aldosterone producing adenoma, waa qalin. Haddii uu keenayo hyperplasia ama maaragtay dee maaragtay glomerulosis soo noqon fara badatay oo taantay, laakiin meeshaas aanay wax kansar ahayn, iyadana marka waa qalin. Unilateral hadday tahay, bilateral hadday tahay. Okay, dhanka pharmacology dee waxa weeyaan waxay u badan tahay sidii maaragtay hypertensionka loo daweyn jiro kale, laakiin tan mar haddii aan dee keenayso aldosterone fara badan, waa in markaa la siiyo waxa loo yaqaano mineral corticoid receptor antagonist ama MRAs, oo aldosteronta ayuunbaa la dhahdaa mineral corticoid, waa nooc ka mid maaragtay mineral corticoid. Halkan fahanto waa inta dawooyinka waa soo socnaa madana waa geli doonaa dawdaa ka saarana dawooyinka si fiican u gelinaa iyaga laftooda. Marka waxay noqotay in spironolactone la siiyo ilaa 25 milligram meelahaas, ilaa 50 ama ilaa 100 baa la gaarsiin karaa. Eplerenone iyadana waa la siinaya. Marka maxay tahay? Waxay xidhayaan kuwa maaragtay lagu sheegaya halkii maaragtay ay ka howlgelayeen distal convoluted tubulka maaragtay ayay xidhaan. Haddii mineral corticoid receptor jiro, waa meesha ay aldosterone ka howlgasho. Marka maxay ka howlgashaa? Waa kelida. Marka maaha soo deynteeda, waa kelida. Kelida maxay ka howlgashaa? Distal convoluted tubule. Distal convoluted tubule haddii la siiyo spironolactone, maxay xidhaysaa? Barnaamijkana xidhaysaa. Marka saasa markaa hoos loogu dhigayaa dee maaragtay hypertension xeeday dhiig kor u kacay. Amiloride waa la siin karaayo. Waxaa la siinaya marka kuwan waxay leeyihiin side effect, saameyno kale oo taban bay leeyihiin, marka iyada ka wanaagsan inkastay qaali tahay. Sidoo kale markaana waxaa la siinaya haddii uu sii joogo oo intaa ku tegi waayo hypertensionku ama dhiigkarku ay sababtay kani, waxaa la siinaya marka ACE inhibitors. Waa barnaamijkan kasoo sheekeynay, angiotensin converting enzyme inhibitor. Maxaa nidhi? Dee waa kii halkan aan ka sheekeynaynay. Maxaan halkan waan ka sheekeynay? Waxaan nidhi reninta lasoo deynaya, reninta marka lasoo daayo muxuu u bedelay? Waxaa jira wax la yidhaahdo angiotensin converting enzyme. Dawaa la siinayaa enzyme inhibitors la siiyo, marka kuwa loo yaqaano captopril. Inaad pharmacology soo dhigatay waad garanaysaa. Marka waa kuwaas ama ARBs, iyadana waa qaar lamida noocaas, laakiin aan markay kuwan side effect dry cough wax laga bay leeyihin. Kuwan Saa daraadeed ba ARBs la siiya. Calcium channel blockers sidoo kale dee waa dhiigkarku hoos loo dhigay. Thiazide like diuretics sidoo kalena waa loo qori karaa, waa loo qorayaa. Sidoo kale waxaa la siin karaa potassium supplements baa la siinaya iyaga laftooda, maadaama oo ay dhiigga ku hoos u yaraanayso oo ay hypokalemia dhacayso. Marka saas weeyaan, markaasaan kusoo koobaynaa. Dee waa mahadsantihiin. Marka waa saas, dee like saara oo dee dadka la wadaaga oo dee weynakaa. Asalaamu calaykum.